Uma yaqra'u suurata, kadib markuu intaa aqriyo suurad kaloo qur'aana ayuu aqriyaya. Markuu suuraddii aqriyo haddana Allaahu akbar buu haddana odhanaya, wuu rukuucaya wey, wuu rukuucaya, Allaahu akbar buu ku rukuucaya. Subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi ayuu haddana odhanaya. Marka sunayaashii buu sheekhu inoo sheegaya, waayo wixii waajibaad iyo arkaanaha horuu inoogu soo sheegay. Faatixadana maadaama aanu hore lafdigeeda u soo marin ayuu halkan inoogu soo maray. Subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi buu markaa odhanaya. Waxaa xumaan ka nasahan Allaha igii weynaa. Wabixamdihi ay wa ana mutalabisun bixamdihi, waxaanan ahay qof ku dheehan oo had iyo jeer markaa waxa weeye aan ka madhnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadintiisa. Alaaa maraatin, saddex goor buu sidaa odhanaya. Samica Allaahu liman xamidahu buu deetana odhanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu maqlay oo wuu markaa u ajiibay cidda mahadisa. Samica liman haddii la yidhaahdo wuu ka aqbalay weeyaan baa li. Ciddii mahadisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo ama wuu ka aqbalay. Kadib marka samica Allahu liman xamidahu markuu yidhaahdo Allahu akbar ba halkaa ii qoran, idin wada qorantay Allahu akbar, taasi meeshaa kuma jirayso. Rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu ayuu haddana odhanaya. Markaa samica Allahu liman xamida goormaa la odhanaya? Qofkii soo kacaya dhexda markuu soo socdo. Allahu akbarta rukuucdana goormaa lala imanaya? Dadka qaar weliba imaamyada u badani way qaldaan halkaa. Markuu rukuuco isagoo mikrofonkii wax ilaalinaya ayuu Allahu akbar odhanaya, ama isagoo taagan ayuu Allahu akbar odhanaya, kadibna markaasuu foorarsanaya, waa qalad. Allahu akbar markuu sii hoobanayo ayuu odhanaya. Samica Allahu liman xamidahuna markuu soo kacaya ayuu odhanaya. Markuu istaago muxuu odhanayaa? Rabbanaa laka alxamdu, Allahayow adiga ayaa mahad iskale, mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Mil'a asamaawaat ay xamdan mil'a asamaawaati, mahadin samaawaadka buuxinaysa oo muggeed ah, wa mil'a alardi dhulka muggii ah, wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, wax alla wixii kale aad haddana doonto muggii ah. Mahad yani aad u badan ayaad Allahayow mahadsan tahay oo cirka buuxinaysa oo dhulka buuxinaysa oo wax alla wixii kale haddana aad adigu doonto buuxinayso, wax weeyaan muggeeda weyn bacdu weeyaan. Mil'una waa loo aqriya karaa, mil'u samaawaati huwa bay markaa noqonaysaa, huwa mil'u samaawaati wa mil'u lard. Allaahu akbar oo haddana odhanaya deetana isagoo sii sujuudaya dhexda markuu sii socdo. Weliba Imaam Shaafici yani waxa uu leeyahay intaa uu socdo oo dhan ba inuu ula yimaado ayaa fiican, yani aanu ina ka madhnaynin. Allaahu akbar ilaa intuu markaa dhulkii ka gaadhayo, si waqti salaadiisii kamida aanu qof aamusnaa u noqonin ayaa aimada shaaficiyadu leeyahay. Imaam Shaaficina wuxuu sheegay marka lasii hoobanayo in la odhanayo. Markii la sujuudana maxaa la odhanayaa? Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, xumaan waxa ka fog oo ka nasahan Allahaygii koreeyey, wabixamdihi wa ana mutalabisun bixamdihi, waxaanan ahay qof waxa weeye mahadintiisa ku jooga. Rabbi ikfir lii. Ayib, halkaa markaa Allaahu akbar baa markaa iyaduna halkaa ku jiraysa. Allaahu akbar buu odhanayaa, wuu soo kacaya isagoo markaa dhex intanuu dhexda kusoo jiro ayuu Allaahu akbar taa la imanaya, maaha markuu fadhiisto. Kadib buu odhanayaa rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu cannii. Rabbi ikfir lii, Allahayow ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii ikab oo wixii iga dhiman ii dhammaystir, warfacnii kor ii qaad, warzuqnii arsaaq, wahdinii hanuuni, wacaafinii i caafimaadi, wacfu cannii isaamax. Allaahu akbar buu deetana odhanaya isagoo sii hoobanaya oo sujuuddii labaad la imanaya. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi buu haddana la imanaya alaaa maraatin iyadana. Fa haadihi rakcatu, halkaa waxaa ku dhammaatay ragcad dhammaystiran baa dhammaatay. Wayafcalu wuxuu samayn fii baaqi rakacaati, ragcadaha kale oo dhanna, jamiica maa dakarnaahu, wax alla waxa aynu soo sheegnay oo dhan ayuu ragcadahoo dhan kula imani. Ila niyata, niyada un baanu la imanayn, niyadii bilowgiibuu la yimid iyadoo sidii bay ugu joogtaa. Wa takbiirata alixraami, takbiirtii xidhashadana salaada bilowgeedii ayuunbaa lala iman. Fa hiya fi luulaa, takbiiratulixraamkiiyo niyadu dee waxa weeye waxay noqonayaan iyagu waa bilowgii un. Waidaa zaadat salaatuhu, salaadiisu hadday ka ziyaado ragcatayni baa qoran, calaa ragcatayni dhe, calaa ragcatayni hadday laba ragcadood ka badan tahay, jalasa litashahudi alawali, Markuu laba ragcadood tukado wuxuu u fadhiisan atixiyaadkii dhexe. Fayaquulu, markaasuu odhan: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alayibaatu lilahi, asalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. التحيات salaamaha. Salaamuhu waa maxay? Taxiyadu waxa weeye sideeda waa salaanta lagu weyneeyo boqorada ayaa taxiye la odhan jiray. Markaa boqoradooda dee salaamo gaaray ku salaami jireen, abayta lacna iyo ancim sabaaxan iyo waxyaalo lamidoo weynayn sheegay, subaxaa wanaagsanaa, abayta lacna waa nacdal diiday, yani waxa weyan qof la mahadiyo un ahaatay oo qof markaa la dhaleeceeyaba ma noqotid, saasoo kale. Markaa taxiyaadkii nooca ah, salaamihii nooca ah weynaynta ahaa ee boqorada lagu weyn, wixii cid lagu weynaynay Ilaahay baa u xaq la weey. Attaxiyaatu lilahi, saasay markaa culamada qaarkood ugu macneeyaan almulku lilah, mulkiga Ilaahay baa leh. Eeg, taxiyadu markaa mulkigii maahee, laakiin mulkiga ayaa wuxuu keensanayay taxiye iyo salaan. Madaxdu dee salaan gaaray leedahay oo salaan markaa lagu ixtiraamo oo lagu weyneeye ahayd oo ereye markaa afka ay ka odhan jireena. Markaa salaamaha noocaasee weynaynta xambaarsan Ilaahay baa jala jalaaluhu iskale wey. Attaxiyaatu lilaahi, salaamaha weynaynta ah, tacdiimka iyo xambaarsan weynaynta iyo boqortinimada, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iskale. Attaxiyaatu salaami almubaarakaatu barakaysnaa lilaahi, Ilahay bay subxaanahu wa tacala usugnaatay, soo socota wey. Alsalawaatu alayibaat, wsalawaatu halkaa wi baa la qadarayaa marka. Wsalawaatu alayibaatu salaadihii wan wanaagsanaana lilaahi, Ilahay baa usugnaaday. Waxaa kaloo la odhan karaa baa la yidhi wsalawaatu salaadihii waayibaatu, oo halkaa iyadana wow la qadaro oo waayibaatu ereyadii wan wanaagsanaa. Marka waxay noqonaysaa taxiyadihii iyo salaamihii barakada lahaa waa wanaagsanaa iyo salaadihii la tukanayey iyo ereyadii wan wanaagsanaa intoo dhanba lilaahi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacala iskale wey. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, salaam baa dushaada ahaatay iyo nabadgelyo, nebi Allow, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waraxmat ullaahi, naxariistii Ilaahiy, wabarakaatuhu, barakaadkiisii khayrkiisii badnaa dushaada ha ahaado. Assalaamu calaynaa, annaga dusheedana nabadgelya ha ahaato, iyo wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoommaha Ilaahay wanaagsan oo dhanba. Ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Waynu soo marnay tafsiirkeeda bilowgii kitabkaynu ku soo marnay. Allaahumma salli calaa Muxammadin, wuxuu markaa odhanaya kalu raacinaya: Allahayow ku salli Nebi Muxamed oo ammaan oo u naxariiso. Allaahuma salli calaa Muxamed. Allaahu akbar, uu kacayaa marka. Waa atixiyaadkii hore moogtahay. Allahuma salli calaa Muxamed dhaafin maaye baa li oo wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahima ilaa aakhirihi sii akhriyi maayo. Maxaa yeele atixiyaadkani waa atixiyaad kooban, salligaa nebiga ayuunbuu ku kaaftooy. Markuu atixiyaad ka aqriyo allahuma salli calaa Muxamed wuu kacaya. Uma yaquumu, wuu istaagayaa, wayaأtii bibaaqi rakacaati salaatii, intii u dhinayd, ragcadihii u dhinaa ayuu la imanayaa, laakiin laa yaqra'u suuratan bacda tashahud alawali. Ragcadahan dambe waxay kuwii hore kaga duwan yihiin, mar haddii atixiyaadkii dambe laga kacay, laa yaqra'u suuratan bacda alfaatixati wey, bacda tashahud alawal baa ay qoran. Faatixada dabadeed, mar haddii atixiyaadkii hore uu ka kacay, faatixada dabadeed suurad aqriyi maayo, wuxuu aqriyayaa uun faatixada keliya, uu soo rukuucaya. Uma idaa atama rakacaati, ragcadaha markuu dhammaystiro, jalasa aljuluusa alakhiira, fadhigii u dambeeyey atixiyaadkii dambe ayuu u fadhiisan. Wayaquulu fiihi, wuxuu odhan: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana Muxamada rasuulu llah. Waynu soo marray tafsiirkeedii, waynu soo wada akhrinay. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inay atixiyaad kale oo de hadda caan baxay oo ay markaa xafidsan yihiin. Waa isku mid un haddaad kan akrido iyo haddaad ka kala akrido. Ataxiyaatu lilahi wasalawaatu waayibaat, asalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakatu, mubaarakaat aanay ku jirin haddaad ka akrida waa caadi, isaguna wax ba'siya ma laha. Intaasoo atixiyaad baa nebiga calayhi salatu salam ka soo arooray. Kii alla kii la akhriyaba salaaddu way kaa gudaysaa. Haddaba halkan markuu ashhadu an laa ilaha ashhadu anna Muxamadan rasuulullah yidhaahdo, wuxuu sii raacinayaa: allahuma salli calaa Muxamedin cabdika warasuulika الnabiyi alumiyi wacalaa aali Muxamedin waazwaajihi waduriyatihi kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima wbaarik calaa Muxamedin الnabiyi alumiyi wacalaa aali Muxamedin waazwaajihi waduriyatihi kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Waa salligii nabiga dhammayska tirnaa.
Marka waxaa halkan la isugu keenay xadiidka qaababkii kala duwanaayuu u yimid, in alle intii ku jirtay o dhan baa la isugu keenay. Allahuma salli calaa Muxamadin, Allah yow ku salli Nebi Muxamed, cabdika addoonkaagii, wa rasuulika rasuulkaagii, annebiyi nebigii, alummiyi ummiga ahaa ee aan waxba dhiganin. Isagoon waxba dhigan ayaa waxyigu nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degay. Wa kaana hada ablaga fi licjaaz, xagga icjaazka iyo cajsigelinta carabtii iyo ka yaabinta carabtii laga yaabinayo, waxaa markaa ku xeel dheer in nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon waxa weeye fargelin oon waxba dhigan uun haddana qur-aanka intaa leeg uu la yimaado iyo diinta iyo sharcigaa dhammayska tiran ee dhinacii loo kacaba ka dhammayska tiran. Wa calaa aali Muxamedin, Muxamed qaraabadiisii rumaysay Allahayow ku salli, wa aswaajihi xaasaskiisii, wa duriyatihi iyo ubadkiisii, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, sidaad nabiyullaahi Ibraahimba ugu salliday, wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii iyo markaa dadkiisiina aada ugu salliday. Wabaarik, Allahayow barakee oo khayrkiisa badi, calaa Muxamedin nebi Maxamed. Barakadu waa karat lkhayr, khayrkoo bata weey. Nebi Maxamed khayrkiisa Allahayow badi, annabiyi nebiga ahaa, alummiyi, wa calaa aali Muxamedin, reer Muxamedna, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii ahalkiisii iyagana khayrkooda badi, wa aswaajihi xaasaskiisii iyagana khayrkooda badi, wa duriyatihi ubadkiisiina khayrkooda badi, kamaa baarakta sidaad u barakaysood khayrkooda u badisay, calaa Ibraahiima nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, wa calaa aali Ibraahiima iyo reer Ibraahimba, fi lcaalamiina adduunka oo dhan Ilaahayow markaa u barakeeyo khayrkooda ku badi. Inaka xamiidu majiid, waxaa tahay adigu alle la mahadiyo oo sidoo kale la sharfo oo markaa sharaf badan leh. Allaahuma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, maa qad Ilaahayow ii dhaaf, maa qadamtu dembigaan horraysiisteen hore u marsaday, wamaa akhartu waxaan dib waxa weyaan ka samayn doonaan Allahayow ii dembi dhaaf, wamaa asrartu waxaan qarsaday ee aan lay ogeyn adiguna ad i og tahay Ilaahayow ii dhaaf, wamaa aclantu waxaan muujistay ee dadkuna igu og yihiin isagana Allahayow ii dhaaf, wamaa asraftu xadgudubkayga, maada halkan waa masderiye iyadu, wamaa asraftu ay wa israafii xadgudubkayga Allahayow ii dhaaf, wamaa anta aclamu bihi minii waxaad adigu iga og tahay. Mararka qaarkood baa dembiye anigoon isogeyn ba aan ku dhacayaaye, kuwa adigu aad iga og tahay Allahayow ii dhaaf. Marka waa de waxa weeye waxaanaad samaynaysa Ilaahay baa kaa ogsoon. Marka Ilaahayow adigaa iga naftayda iga ogaal badane, Ilaahayow dembigaygo dhan dhaaf wey. Anta almuqadimu, adiga ayaa Allahayow cid horumariya oo daacad iyo khayrka waafajiya, wa anta almu'akhiru, adiga ayaa cid dibdhiga oo khayrka iyo wanaagga ka qadiya. Laa ilaaha ilaa anta, cid xaq lagu caabudaa ma jirto adiga mooyaane. Waxaa kaluu odhanayaa: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa Allahayow aatinaa nasii, fi dunya adduunka intaanu joogno, xasanatan wanaag nasii, wa fi laakhirati aakhira intaanu joognana, xasanatan wanaag Allahayow nasii. Marka adduunka Ilaahayow xasaniyo wanaag nasii, waa nolol wanaagsan iyo islaamnimo, diin wanaagsan iyo duunyo wanaagsan Allahayow nasii. Wa fi laakhirati aakhirana xasanatan janno Allahayow nasii wey. Waqinaa waxaad Allahayow naga ilaalisaa cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga nabadgeliyo, naga ilaali. Allahuma inii acuudu bika, Allahayow waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi annaari, naarta cadaabteeda ayaan Allahayow kaa magan gelayaa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan Ilaahayow kaa magan gelaya. Nolosha fitnadeedu waa inuu qofku de adduunka ku fitnoobo. Walmamaati, geerida fitnadeeda, yani cinda almamaat, marka aan geeriyoonayo inaan fidnoobana Allahayo waan kaa magan gelaya, oo marka aan leexdo markii geeridu ay dhammaato oo khaatimadu iga xumaato iyadana Allahayo waan kaa magan gelaya. Wa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu dajaalka aakhiru zamanka soo baxaya ama zaman aakhirka soo baxaya ee ummadda fidnaynaya ee dadka markaa gaalaynaya, isagana fitnadiisa ayaan Allahayow kaa magan gelaya. Intaa markuu yidhaahdo ayaa haddana wuxuu odhanayaa: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka halkan wasalaamu buu qoraya, wabarakaatuna uu ku daray, markaa kuma jirayaane. Assalaamu calaykum waraxmat ullah oo xaggii midiga, iyo haddana assalaamu calaykum waraxmat ullah oo markaa xaggii bidixa. Assalaamu calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, waraxmatullaahi iyo markaa Ilaahay naxariistiisu, wabarakaatuhu lagu dari maayo. Bidixdana waa saasoo kale. Yaa la salaamaya? Waxaa la salaamaya cid alle ciddan midigta kaa xigta.
Ee muslima, insi iyo jin iyo malaa'igba, waana inaad niyootaana wanaagsan. Markaad assalaamu calaykum leedahay inaad niyooto. Hadduu imaam yahay, imaamkii ciddaa xagga midig ka xigta ayuu taa ula niyoon, ta kalena xagga bidix ciddii ka xigta ayuu u niyoon. Dadkan ka dambeeyana tuu doonuu raacin, ama kuwa horuu raacin ma'muumiintan ku daba xidhan, ama wuxuu raacin ta dambe. Ma'muumkii imaamka ka dambeeyey markuu isaguna assalaamu calaykum leeyahay, wuxuu niyoon kuwan midigta ka xiga ee aan kaga horrayn, ile qaar baa kaaga horraynayo ku soo eegayba goor baa laga yaabaa. Markaad aduu assalaamu calaykum leedahay, qaar baaba kugu soo jeesto iyagu kaaga horreeyo assalaamu calaykum ku yidhi. Marka kuwii aan kaga horraynna inuu kaga horraynayo oo markaa salaamayo ayuu niyoonaya. Kuwii kaga horreeyeyna uu u jawaabayo, kuwii kaga horreeyeyna uu u jawaabayo. Imaamkii ka horreeyey ee salaamayna labada tuu doono ayuu raacin, ama ta hore ayuu raacin ama ta dambe. Sidoo kale kuwa ka dambeeya iyagana saasuu yeeli. Markaa waa saas wey, waa kii xadiidku lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nafari jiray an narudda cala alimaam. Marka salaadda ka baxayno inaanu imaamka u jawaabno. Marka imaamkii assalaamu calaykum yidhi iyaa loo jawaabaya. Ciddii kastoo kaaga horreysay waad u jawaabaysaa, kuwa kale aan kaaga horrayna waad kaga horraynaysa. Inaad markaa sidaa niyooto iyaa wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxay culamadu yidhaahdaan, adigoo iska fadhiyo, adigoo aan salaad ku jirin, hadduu qof kugu ag tukanayaa assalaamu calaykum waraxmat ullah yidhaahdo, xagaaguu soo jeesto soo salaamo, waxa adigana laguu sunneeyaa inaad wacalaykum assalaam waraxmat ullah ila wuu ku salaamay, wuu ku salaamay, waa inaad u jawaabto. Laakiin waxaa la jawaabtu halkan waajib maaha. Jawaabtu markaan aanaad adigu salaad waajib noqon mayse, iska sunnay noqonaysa. Maxaa yeelay dee salaan keligaa uu ku salaamaya ama uu maaragtay salaamid keliya ugala jeeday maahee, labay xambaarsan tahay. Salaadii uu ka baxayo oo waa rukni waxaan salaaddii ka mid a, salaaddii uu ka baxayo iyo salaan uu adiga ku salaamaya, labadaasay isugu jirtaa. Marka maadaama ay laba isugu jirto oonay salaan keliya adiga lagu salaamayo barax tiran ahayn, jawaabteedu waajib may noqona, waxay noqotay iska sunno ayay noqotay. Kitaabkiina sidaasi ayuu inoogu dhan yahay.